Bismi illahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkeenii Alkhulaasa Albahiya fi tartiibi axdaathi siirati annabawiya, gaar ahaan qeybtii koobaad oo sheekhu ciwaan uga dhigay min almawlidi ila almabcath, laga bilaabo dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa laga gaadhayo soo diristii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo gaadhnay qodobka 11aad. Qaala almusanifu xafidahu allahu tacaala: walama balaga sala allahu calayhi wasalam, markii nebigu uu gaadhay 25, 25 jir markuu gaadhay, tasawaja, wuxuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijata radia allahu canha. Khadiijo ayuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaanu nebigu guursanin Khadiija, waxaa ka horreeyey safarkii rasuulku u baxay calayhi salaatu wasalaam xagga iyo Shaam. Safarkaasi waxaa lacagta iska lahayd Khadiija. Khadiija waxay ahayd gabadh nasab sare kule Maka dhexdeeda oo dee Qurayshyada, lacag nale, gabadh qiimo badanna. Waxay samayn jirtay waxaa loo yaqaano mudaarabada, oo ah in qofku lacagta uu dhiibo, uu keeno lacag, qof kalena xooggiisa uu keeno, labadaasoo la isku biiriyey, markaa shaqadii sidaa lagu galo. Khadiija markaa iyadu lacagteeday keeni jirtay, ragguna safarkaasay u geli jireenoo intay lacagteedaa qaadaan bay kusoo shaqayn jireenoo Shaam iyo xaggaasay tegi jireen. Mudaaraba la hadhow faa'iidadana nis baa lagu qaybsanaya iyo percentage. Marka waxaa la yidhaahdaa Abu Taalib oo nebiga adeerkiya ayaa rasuulka u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu Khadiija lacagteedaasi ku ganacsado. Dabadeedna hawshii ayaa Khadiijo uu kala hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khadiijana waxay u ballan qaaday in ay u libinlaabi doonto faa'iidada uu helayo, oo raggii hore intay siin jirtay libinlaabkeed inay nebiga siin doonto calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa markaa laysku waafaqo, lagu heshiiyey. Safarkiibaa rasuulku uu galay. Waxaa raacay wiil la odhan jiray Maysara oo Khadiijo addoon u ahaa. Xagga iyo Shaam ayaa rasuulku u dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Kadib halkaa markuu rasuulku tegay uu ka soo laabtay, way soo macaasheen lacag markaa faa'iido badan ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka keenay dhulkii Shaam. Kadib markii lagu soo noqday magaaladii Maka ayaa Maysara uu ku yidhi Khadiijo: haddaba u sheegtay faa'iidada faraha badan leh ganacsigii inaynu ka soo helnay. Waxaa la tilmaamaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam guriga Khadiijo ayuu soo hor istaagay isagoo faraskiisii fuushan. Khadiijana gurigeedu meel sare ayaa u lahaa, halkaas sare ayaa ay ka soo eegtay. Dabeedna waxay aragtay iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu ay u hadhaynayaan. Waa meelaha ay kasii calaamadsatay bay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib sidiiba markaa rasuulku de wixii faa'iido la gaadhay uu ugu sheegay Khadiijo. Markaa waxa u ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam Maysara oo dee safarka la galay, oo waxaa la yidhahdaa alsafaru yukhriju khabaaya arajul, safarku qofka dabeecadihiisa qarsoon ayuu soo saaraa, oo qofka si fiican ayaa la isku bartaa marka safar lala galo. Oo kuwa Soomaalidu yidhahda: jid ma la martay, jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay. Qofka markaasubaa si fiican u fahmaysa arrimahaas idin dhex maraan. Cumarna radi allahu canhu nin ayaa uu doonay inay cidi uga waranto. Markaasuu yihi: ninkan yaa garanaya? Nin baa yidhi: anaa garanayo oo ka markhaatiya hawshiisa. Dabeedna Cumar wuxuu ku yidhi: hal saafarta maca ninkan, miyaad la safartay? Markaasuu yihi: maya. Markaasuu haddana ku yihi: hal caamaltahu bidirhami wadiinaar, mucaamalo lacagi ma idin dhex martay adiga isaga? Markaasuu yihi: maya. Waladii laa ilaaha hayruhu ma tacrifuhu yidhi, Ilahay baan ku dhaartay garan maysid. Hadda mar haddana arrimahaas idin dhex marin, dee dusha waa laga wada wanaagsan yahay, laakiin markay macaamil laxajacla markay meesha timaado iyo markaa safar la wada galay iyo markaasaa si fiican qofka akhlaaqiyaadkiisu ay u muuqdaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama safarkaa wada galeen, qiimihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqan wanaaggiisu buu soo arkay oo wuu ammaanay. Dabeedna Khadiija ayaa jeclaatay inay nabiga isguursadaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay dirtay gabadh ay saaxiib ahaayeen oo la odhan jiray Nafiisa binti Munabbih, ayay tiri: hawshaa kala soo hadal. Nafiisa ayaa timid. Dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay u ammaantay Khadiija, gabadh qiimo badan, dhaqan iyo akhlaaq leh, nasab sare leh, lacag leh, inaad guurso, qurux leh, inaad guursato ka waran? Oo waa tuma? Waa Khadiija. Nebiguna uu ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxa uu u sheegay adeeradii, dabeedna adeeradiina way ogolaadeen. Waxaa rasuulka markii la doonayay Khadiija raacay adeerkii Abu Taalib Iyo adeerkii Xamza ayaa raacay. Iyadana xaggeeda waxaa ka socday adeerkeed Camar ibnu Asad. Aabaheed muu noolayn baa culimmadu u badan yihin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bixiyey 12 wiqiyadood oo dahaba iyo wiqiyad barhkeed oo 12 dirhama ayaa rasuulku ka bixiyey waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu ka bixiyey 20 qaalmood, dahabkaa kama bixina, 20 qaalmood buu ka bixiyeyna waa la yidhi. Meherkii markuu sidaa ku dhacay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu la aqalgalay. Waliimadiina nebigu wuxuu qalay hal neef oo geela waa la yidhi, laba neef oo geelana waa la yidhi. Rasuulku wuxuu la degay calayhi salaatu wasalaam gurigii ay ku lahayd magaalada Maka Khadiij ayaa rasuulku ula degay calayhi salaatu wasalaam. Gurigaas ayaana ay deganaayeen ilaa uu rasuulku hijroonayay calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulku uu hijrooday, gurigii waxaa qaatay Caqiil ibn Abi Taalib ayaa qaatay. Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam lasoo noqday ee la weydiinayay rasuulka guryihii magaalada Maka, waa kii nebigu lahaa: "Caqiil ma wax guriguu nooga tegay?" Wixii ba isagaa qaateen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam da'diisu waxay ahayd 25, sida halkan bay noogu cad. Iyada da'deeda lasku khilaafay, Khadiija da'deedu imise ayay ahayd. Waaqidi oo inta badan dee sanadyada uu ku jira ay aada daciif u yihiin, haddana laakiin siirada aada markaas waxa weeyaan caan uga oo wax badan oo siirada laga soo wariyey, isagu wuxu yidhi 40 jir bay ahayd, waana sida caanka ah. Ibnu Isxaaqna wuxuu yihi 28 jir bay ahayd. Culamada qaarkood baa xoojinaya qowlka odhanaya 28 bay ahayd. Waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid a bay yidhahdeen, intayna nabiga isguursanin calayhi salaatu wasalaam, Khadiija laba ninoo horey soo martay. Mid waxaa la odhan jiray Catiiq ibnu Caa'id, waxay u dhashay laba caruura, wiil iyo gabadh. Midna Cabdillaahi baa la odhan jiray, gabadhna Hindi baa la odhan jiray ama Hinda. Ninka labaad waxaa la odhan jiray Abu Hala ibnu Malik, magaciisana Hind ayaa la odhan jiray, oo Hind raggana waa loo bixin jiray, dumarkana waa loo bixin jiray. Ninka Abu Haala waxay u dhashay saddex caruura, laba wiil iyo gabadh. Wiil Haala la odhan jiray, wiilna Hind baa la odhan jiray, inanna Zaynab baa la odhan jiray. Halkaa imse caruuran ku hayna? Shan caruura. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam imse caruura u dhashay? Lix bay u dhashay, afar hablood iyo saddex wiil, soo ma? Afar hablood iyo laba wiil. Labada wiil waa Qaasim iyo Cabdullaahi. Ibraahim waxaa dhashay Maariya iyo isaga. Marka laba wiil bay u dhashay, Qaasim oo carruurta ugu weynaa iyo Cabdullaahi oo wakhtiga islaamnimada dhashay, xagga dambe inoogu iman doonaan ubadkiisu. Iyo sidoo kale afar hablood, waxa weeyaan Zaynab iyo Ruqaya, Umu Kalthuum iyo Faatima. Marka halkaa maxaynu ku haynaa? Lix meela iyo shan meela isku gee, 11. De waxay dhahaan gabadha 40 jirka ah ee lix caruura dhalasa, iyadoo markii horena soo dhashay shan, de way caadada loogama baran bay leeyihin. Ayna labada 28 jirka ahayd ayay u badan tahay bay qaarkood leeyihin, lakin sida caankaa waa inay 40 jir ay ahayd. Marka waay halkaa markaa waxaa laga qaadanayaa labada qof ee isguursanaya inay isku da ahaadaan inayna shardi u ahayn guurku inuu najaxo. Dadka qaarkood baa laga yaabaa laba dhalinyaro markay isguursadaan buu guurku najaxaya, laba waaweynna markay isguursadaan buu guurku najaxaya. Waxba shardi maaha taas. Dad kala weyn baa isguursan karo guurkoogu najixi karaa, dad isleeg baa isguursan kara oo guurkooga fashilmi karaa, soo ma? Cawaamil kalea najaaxa iyo fashalka keenaysa, da-du wax xidhiidho toos oo ay la leedahay ma jirto. Oo inaga arkana de 40-ka iyo 25-ka. Sidoo kale gabadhu inay gabadh weyn ahaato, ninkuna uu yaraado, Soomaalideenu ceeb bayba u arkaanba waa lagu cayaa qof gabadh weyn buu guursaday meelaha laga haynaya. De maxaa ku jaban hadduu guursada gabadh weyn? Marka ma inaan la guursan ba la doonaya gabadha weyn iyada? Waa iska caadi. Tada Khadiijaba sida caankaa inay 40-ka ahayd oo nabiguna 25-ka ahaa aynu ku hayno siiradii. Daraasaadka cusub ee xadiidka iyo cilmi baadhisyada dambe ee imika la sameeyey waxayba tilmaamayaan asinu almithaali fi zawaaj, da-da yani ugu wanaagsan ee ninka iyo gabadha la rabo in laga helo waxa fiican bay leeyihin. Markii daraasaad badan la sameeyey, horta inuu ninku gabadha ka weynaado oo welibana ama 10 sano ama 7 sano uu ka weynaado. Taas marka waxay waafaqsan tahay dee mahadhooyinkii Soomaalida laga soo gaadhay odhan jireen gabadha nin ka weyn baa dhiqi kara bay odhan jireen, sooma? Marka taasaa wanaagsan oo qurux badan ayaa qolyahaasi ay tilmaamayaan. Khadiija radi allahu canha, maadaama oo Nafiisi ay nabiga u bandhigtay Khadiija oo tiri guurso, waxaa laga qaadanayaa ahamiyat alcardi cala zawji asaalix, ninka wanaagsan in gabadh loo bandhigo oo la idhahdo gabadhaa maad guursan, ama iyada lafteedu ay cid u darto tiraahdo war niyo bal qofkaa ila hadalo inuu i guursado ayaan Raba ceeb maaha. Dee Khadiija wataa nabiga calayhi salaatu wasalaam nafiise usoo dirtay. Aabbaha wanaagsanina waa aabbaha hablihiisa ragga wanaagsan la raadsada. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu markii Xafsa laga dhintay, waa kii u bandhigay Abubakar, waa kii u bandhigay Cuthmaan, ilaa nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Saaxibu Madyanna fii suurati Alqasas waxaynu ku haynaa isaga oo Nebi Muuse u bandhigaya: "Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn." Marka waa wax wanaagsan weeyaan oo qurux badan. Qof aanad garanayn intii lagu keeni lahaa oo dhaqankiisa aanad garanayn, adiga oo soo xushaada ka wanaagsan. Nin culimadeena ka mid a iga warramay, nin isna sheekh oo culimo ah, culimada ka mid a, oo dhammaan hablihiisa isaga ayaa inamada u xulay. Markaasaa sheekh wuxuu ku leeyahay, caruurta ay hablahaasi dhaleen waa caruur wada quality fiican, tayadoodu ay sarrayso, dhaqankooga, akhlaaqdooda, diintooda, cilmigooda lama gaari karo. Hablahaasi ubadkay dhaleen maxaa keenay? Hablihiisii marka hore si wanaagsan buu u barbaariyey, markii dambena wuxuu u dooray ninba ninku ka fiican yahay uu xuli jirayba, soo xuli jiray ninka fiican uu arko, inan baan ku haya guurso odhan jiray, ama ta koobaad ka dhig, ama ta labaad ka dhig, ama ta saddexaad ka dhig, ama ta afraad ka dhig, waxba nagama gelin annaga, guurso, laakiin inantaa naga guurso. Hablihiina tu ta koobaad noqota, tu ta labaad noqota, tu ta saddexaad noqota, tu ta afraad noqota, intaba way yeelanaya. Dhammaantood aabbahood way u mahadnaqayaan, jazaaka Allahu khayran billah. Laakiin innaga dee waa waxa weeyaan guryihii baa la wada tuman yahay, ciidana islama raadsanayso. Marka ninka wanaagsan in la xushaano waa muhiim, gabadha wanaagsan in la xushaano waa muhiim, si wax quality wanaagsan leh oo tayo fiican inoogu soo baxo. Waa darsiganu kala baxayno qisada aynu marana maanta. Khadiija radi Allahu canha dumarka kuwa ugu fadliga badan bay ku jirtaa. Waxaa nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Kamula min alrijaali kathiir." Ragga in badan baa darajada kamaalka ee dhammaystiranka gaadhay, oo dee ambiyadu wada rag bayba ahaay. "Walam yakmul min annisaai ilaa arbac." Dumarka laakiin afar unbaa darajada dhammaystiranka gaadhay. Afartaasi waxaa ka mid a waxay yihiin Khadiija iyo inanteeda Faatima iyo Maryam binti Cimraan iyo Aasiya binti Musaaxim, gabadhii xaaskii Fircawn. Afartaas unba darajada dhammaystiranka gaadhay buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalam. Marka Khadiijo ku jirta waad arkaysa. Sidoo kale nebigu wuxuu yihi: "Khayru nisaa'iha Maryama binti Cimraan." Dumarkii adduunyada soo maray waxaa ugu khayr badan Maryama. Mar kale nebigu haddana wuxuu yihi: "Wa khayru nisaa'iha Khadiija binti Khuwaylid." Khadiija dumarka kuwa ugu khayrka badan ku jirta. Waxyaabaha khayrkaa ku heshay waxaa ka mid ah, waa gabadhii ugu horreysay saynu arki doono ee islaamta. Dumarka cid ka horreysay mabay jirinba. Nebigu wuxuu ugu bushaareeyey jannada, iyadoo weliban Ilaahay uu soo salaamay. Aduu bal gabadha Ilaahay soo salaamay ka madaxweyne baa kusoo salaamay haddii lagu idhahdo kala wareegaysa, iyadoo Ilaahay uu kusoo salaamay ka sheekee. Malaku Jibriilna sidoo kale, Malaku Jibriil baa loo soo dhiibay fariinta. Markaasuu yihi waxa weeyaan Khadiija kugu soo socota oo cunto kuu soo sida, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan salaan uga sidaa, anigana salaan iga gaadhsiin. Oo laba waxaanad ugu bushaaraysaa guri jannada ku yaalla oo buuq iyo qaylo aan lahayn. Darajada cid gaadhay dumarka lama hayo iyada mooyaane. Qiimaha ay lahayd daraaddeed waxaad ka fahmaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadoo de sidaa caankaa 40 jir uu ku guursaday, haddana lama guursan nebigu calayhi salaatu wasalaam, keligeedunbuu qabay. Markay dhimatay kadib ayaa dumarkan kale ay yimaadeen. Dhammaan ubadkiisana iyadaa u dhashay markii Ibraahim laga reebo. Saa daraaddeed baa rasuulku uu ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo dhimatay ay rasuulku ammaani jiray. Markaasaa Caaisha ay hinaasi jirtay. Caaisha ismabay soo gaadhinba Khadiija. Khadiija markay dhimatay kadib, muddo kadib baa rasuulku guursaday iyada Caaisha, sanad kadib, 2 sano kadib meelaha. Iyagoon isa soo gaadhin ba haddana Caaisha ka hinaasi jirtay hadal haynta faraha badan ee rasuulku uu hadal hayo. Dabeed markaasi ku odhan jirtay: "Islaam beri hore dhimatay oo dhabana cascasayd oo beri hore dhimatay baad nagu wareerinaysaa rasuulka Ilaahay, iyadoo Ilaahay uu ku siiyey inantan gashaantida iyadaa isjeeda moogta." Markaasaa rasuulku ku odhan jiray: "Innahaa kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad." Khadiijo oo kale saasay ahayd oo caynkaas ahayd oo caynkaas ahayd, ubadna Ilaahay uu iga siiyey. "Innii rusiqtu xubbaha", jacaylkayga Ilaahay ugu arsaaqay. Markaasaa qiimaha ay leedahay daraaddeed rasuulku wuxuu xidhiidhin jiray dumarkay asxaabta ahaayeen. Intuu neef qalo ayaa neefkaasi uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u hadiyeyn jiray dumarkay saaxiibada ahaayeen Khadiija, qiimaha ay lahayd daraaddeed. Duruusta halkan aan kala baxayna waxaa ka mid ah ganacsigu qiimaha uu leeyahay, wax wanaagsanna inuu yahay, waana min mawaarid risq, arsaaqada meelaha lagala soo baxo ayaa uu ka mid yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi: "Ayu lkasbi afdal?" Rasuulka Ilahi shaqo laga shaqeeya teeba ugu wanaagsan?
Nabigu wuxuu yihi: camalu rajuli biyadihi, qofku wuxuu gacantiisa kula soo baxo ku shaqaysto baa ugu fiican shaqo laga shaqeeyo. Muxuu raaciyey? Wa kullu baycin mabruur, iyo iib kasta oo xalaala meelaha ugu horeeya weeyaan. Saa daraaddeed baa dee la tilmaamaa inaad qofku ganacsi yar uu samaysto iyo inuu shaqaalo meel ka ahaado, inuu meel yaroo ganacsi yar samaysto ayaa ka mudan oo ka fiican baa la idhaa. Waayo shaqadu waa waxay idhahdaan waa cubuudiyatu lqarni alcishriin, waa addoonnimadii qarniga 20aad. Dee addoonnimo hore ay jiri jirtay, addoonnimadii la yar casriyey weyaan shaqaalanimadu bay idhahdaano. Dee qofku halkan uunbaa mushaharka yara la siinaya, inta badan waxa uu ku wareegayaa uun guriga kiradiisii iyo biilkiisii iyo wixiisi. Haddii hadhow toole la idhaa gaari baanu kusii amaahinanaayo oo guri baanu kuusii dhisanaayo, addoonnimadunba sii weynaanaysa, addoon weyn oo qiimo badan ayuunbuu sii noqonayaa bile. Laakiin ganacsigu dee isagu waa madax bannaani iyo xorriyad ayaa ku sugan. Qofku inuu ammaano yeesho iyo sidqi iyo run inuu yeesho waa sifaadka ugu qiimaha badan ee ganacsadaha laga rabo. Rasuulka alayhi salatu wasalam markay ammaanadiisa aragtay bay ganacsiga u dhiibatay, sooma? Isaguna wakaa nabigu alayhi salaatu wasalaam Khadiija markii dambe ku helay. Nabiguna wuxuu lahaa: attaajiru asaduuqu alamiin maca annabiyiin, ganacsadaha runta ku dadaala ammaanadana leh ambiyada ayuu la darajaya baa rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii sifaadkan laga waayana waa qof bilaa qiimaa ganacsadahaas. Attujaaru fujaar ilaa man ittaqa, ilaa man ittaqa. Inta badan ganacsatadu waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacala, ganacsatadu Ilaahay daacadiisa ka fog inta Alla ka cabsata mooyaane. De qofku inuu ku dadaalo markuu ganacsanayo inuu kuwa Alla ka cabsanayo noqdo muhiim weeyaan. Waxaa kaloo halkan ka muuqata oo inoo iman doonta qiimaha de gabadhu iyo xaaska wanaagsan ay leedahay, xagga dambe ayaa aynu ku arki doonaa iyada. Qodobka 12aad, walamaa balaga, markuu gaadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam 35, 35 jir markuu gaadhay, ikhtalafat Qurayshun, Quraysh baa isku khilaaftay, fii man yadacu alxajara alaswada, yaa dhigaya dhagaxa madow, makaanahu, meeshiisi yaa ku celinaya. Faxakama baynahum, markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kala xukumay. Horta guurkaa hore intaynaan kasoo gudbin, marka nebigu uu guursanayo Khadiija iyo ganacsigaa safarkaa uu ugu baxay xaggaa iyo Shaam, 2 bilood ayaa u dhexeeyey bay culammadu yidhahda. Horena waxaynu usoo sheegnay nebigu calayhi salaatu wasalaam inta jeere Shaam uu tegey. Mise jeer buu tegay waynu Shaam nebigu? Yaa xasuusta? Afar jeer soo meen? Afar jeer buu rasuulku Shaam tegey. Marka koowaad goormoa? Markuu 12 jirka ah. Marka labaadna markan 25 jirka uu yahay uu ganacsanayay. Marka saddexaadna leylat alisraa'i walmicraaj. Marka afraadna ghaswatu Tabuuk. Afartaa jeer baa rasuulku uu tegey Shaam. Halkan haddaba 35 jirkiisii markuu gaadhay, Quraysh ba waxay isku khilaafeen Xajarul Aswadka meeshiisii yaa ku celinaya. Nabigaa kala xukumay. Wuu inoo soo ururiyey sheekhu. Kacbadii ayaa waktigan duntay. Waxay markaa leeyihiin 5 sano ka hor intaan nabiga lasoo saarin oo 35 jirkiis ayaa daad aad u weyn ayaa Kacbada jeeday, dabeedna meelo Kacbadii ka mida ayuu dumiyey. Waktigan ka horreeyana qaybo ka mida gubtay oo gabadh udgoonayn jirtay Kacbada. Marka la udgooneynayana dee dab baa wax lagu shidaya oo unsiga iyo wixii sooma, gabadhaasaa dabkii waxbaa meel kaga daatay, dabadeedna qayb baa gubatay. Iyadoo ina gubatay beri hore ayaa haddana daadkiina uu jeeray. Dabeedna waxaa loo baahday Kacbadii inta la dumiyo in dib loo dhiso. Markii hore waa laga cabsaday duminteeda, waayo waxaa la ogaa qolyihii asxaabulfiilkii wixii ku dhacay markay Kacbada faraha la soo galeen, waa laga wada baqanaya. Marka Quraysh oo dhan ba waxa inuu dhisnaan oo u baahana, haddaynu faraha la galnana Ilaahay baa hadduu doonay na cadaabiye, naga daayo. Nin la odhan jiray marka Alwaliid ibnu Mugiira ayaa yidhi: maya, inagu wanaag baynu ujeednaa, xumaan baynu ujeednaa, aniga igu daayay buui, anaa duminaya. Waa looga wada dhacay. Waxaa yidhi: wal Waliid baynu eeganaa waxa ku dhaca. Waliid baa madaraqii qaatay isagoo leh: allaahuma laa nuriidu ila alkhayr, Ilaahu khayr mooyaane wax kaloo ugama jeedno dumintaasi, ayuu bahalka garaacay. Waxaa la yidhi markaa anagu berri un baanu ku eegana, iska wada maanta adugu, hadday wax kugu dhacaanna dee faraha la geli mayno, hadday waxba kugu dhici waayaan hawshaanu kula soo gelana. Waxbay ku dhici waayeen. Dabeedna sidii baa loola soo galay, Kacbadii ayaa la dumiyey. Seeskii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil ay u sameeyeen, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, seeskaa markii lasoo gaadhay, waxaa lasoo gaadhay bay leeyihin qolyahan taariikhdu dhagaxan akhtar ah iyadoo seeski uu ka samaysay. Nin raggii ka mid a ayaa isku dayey inuu jajabiye kuwaa laftooda. Madaraqii markuu ku dhuftay ayaa Maka oo dhami ay gelgelatay.
Markaasaa la yidhi naga daaya, hanugu taataabanna seeskaas, dumin mayna isaga, isaguna aynu ku dul dhisno, maadaama markaa dee gilgilashadan waxaa loo tilmaamaya inayna faraa la gelin oy daayaan, sidaa ku daayaan seeska. Seeska sidii bay ku daayeen, in la dhisaa la bilaabay. Dhismihii waxay isku waafaqeen qolyihii Qureysheed xoolahooga inta xalaashaha uun inay ku dhisaan Kacbada oo wixii xaaraan ay ka daayaan. Waxyaaba ay ka daynayeen waxaa ka mid ahay xaaraanta ah gabadh jidhkeeda ka soo ganacsatay lacag ay soo shaqaysay lagu dhisi maayo, xoolo ribay naga soo galeena lagu dhisi maayo, xoolo qof laga dulmiyeyna lagu dhisi maayo. Haddaba nimankii gaalada Ilahi baa subxana wa tacaala ku ilhaaminaya si kacbadiisaasi xoolo xaaraan aan loogu dhisin. Waxaa halkaa laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen, inay yaqaaneen waxyaabahani inay xaaraan yihiin, inay garanayeen ribadu wax xun inay tahay inay garanayeen. Saa daraaddeed waxay leeyihiin culimada taariikhdu waxayba u badan tahay ribada waxaa lagu yaqaana Yuhuudda. Ilaahay baa yidhi waakhdihim ariba waqad nuhuu canhu. Marka inay ribadan Yuhuudda ka barteen oo ina dhaqan u lahayn iyo ab iyo isr midna inayna u lahayn ayaa horta laga qaadanaya. Iyagu Qurayshi markaa iska ilaalinaya ribadii inay wax ku dhisaan ayaa maanta qaar muslimiintii ka midina ay u xeeladaysanayaan siday ribada u gaari lahaayeen. Sow kaafii kala dheerima. Kadib dhismihii lacagtii markay isku soo ururiyeen intii xalaasha ahayd way u gaari weyday Kacbada sidii Nabiyullaahi Ibraahim u dhisay inay u dhisaan, way u gaari weyday, way ka yaraatay. Dabadeedna waxay ku qasbanaadeen inay in ka soo durkaan Kacbadii, ilaa lix dhundhun ayay ka soo durkeen oo Kacbadii ka mid. Kacbadii marka dad dee internetka ka eegto waxaad arkaysaa Kacbadii iyadoo dhisan in yaroo saa u wareegsanina ay ku taalla meesha, soo ma sees yaroo saa u wareegsan, intaa yaroo seeska Xijru Ismaaciil baa la idhaa. Intaas waa inta Kacbadu gaadhi weyday. Asalka waxay Kacbadu in ilaa halkaa gaadho, marka halkan Kacbadii bay ka mid tahay, laakiin dhaqaalihii baa u gaadhi waayey. Intaa yaro seeskaa ayay dhigeen say u muujiyaan inay Kacbadii intanina ka mid tahay. Saa daraadeed qofku markuu dawaafayo waa inuu intaa yara wareegsane seeska ah dhinaca shishe ka maro. Haddaad dhex marto nin Kacbadii dhex socdaa tahay oo waxba dawaafkaagaasi kama jiraan, ilaan ku dawaaf baa lagu yidhi, ku dhex dawaaf laguma odhan, hareerahii ku dawaaf baa lagu yidhi. Lixdaa dhudhun bay ka soo kaceen, sidiiba markaasi ay ku dhiseen Kacbadii. Waxayna sameeyeen dhismaha Kacbadii dee la isku qabsanaya, yaa dhisaya oo sharaftii qaadanaya dhismaha Kacbada. Si aan la isku qabsanin ayaa qabiil walba dhinac baa la siiyey, idinku dhinacaasaad dhisaysaan, idinkuna dhinaca, idinkuna dhinaca, idinkuna dhinaca, qolo waliba dhinac ayay dhistay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waqtigan waa 35 jir, dawa nin weyn, wuxuu ka qayb qaadanayay dhismaha Kacbada. Adeerkii Cabaas buu dhagaxaanta la soo gurayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii adeerkii Cabaas ku odhan jiray, dhagaxaantu iyana ku dhibine, guntigaaga soo qaado iskaga dhig. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam guntigiisa uu soo qaado iskaga dhigana, waxaa muuqanaya cawradiisii. Dabeedna rasuulku taladii buu yidhi qaado guntigii bal halkan iskaga dhig buu yidhi, si ayna cawradiisu u banaanaan ayuu suuxay. Dabeedna nebigu wuxuu soo baraarugay isagoo le izaari izaari, guntigaygii guntigaygi, ina cawradiisu banaanaanin ba la Ilahi baa subxana wa tacaala ka ilaalinaya. Sidii baa lagu dhisay Kacbadii. Markii la dhisay baa hadda waxa la isku qabtay halkan iminka de sheekhu uu sheegay soo gaadhnay, ikhtalafat Qurayshun fii man yadacu alxajara alaswada makaanahu. Dhagixii madooba halkiisiyaa ku celinaya. Dhagaxa madow dadka qaar ba waxay moodayaan Kacbada lafteeda. Kacbadu dee dhar madow baa saaran, laakiin baa Xajarul Aswadka iyadu ye Xajarul Aswadku rukunadeeda mid ka miduu ku jiraa. Markii horena isagoo cad ayaa jannada laga keenay, ee dadka dembiyadooda madoobeeyey baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Taabashada la taabanaya Xajarul Aswadkuna fadli weyn bay leedahay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina lihada alxajari lisaanan wa shafatayn, carab iyo laba dibnood baa loo samayn doonaa dhagaxan, yashhadu liman istalamahu yowma alqiyaamati bixaq, ciddii xaq ku taabatay wuu markhaati kici doonaa. Dembiyada in lagu tirtiraana way soo aroortay. Dhagixii dee sharaftaasu leeyayaa ku celinaya, haddaba meeshiisa baa lasku qabtay. Qabiil weliba waxay dhahdeen annaga iyo annaga, ilaa la gaadhay qolo la odhan jiray Banu Cabdidaar ayaa waxay soo qaateen weel dhiig laga soo buuxiyey. Iyaga iyo qolo la odhan jiray Banu Cadi ibni Kacab ibni Lu'ay ayaa waxay ballan ku galeen inay dhimanayaan oy dagaalami doonaan si ay u qaataan dhagaxaa oo meesha u geliyaan. Haddii cid kale geliso dagaal baanu ka xignaa, dhiig baaba gacanta la geliyeyba. 4 habeen ilaa 5 habeen baa la is hor fadhiyey, annaga gelinayna iyo annaga gelinayna iyo dagaal baanu ka xignaa iyo dhiig baa daadan doona. Iyadoo sidii madaxa la iskula jiro ayaa dee waxa weeye rag xikmad le oo waayo araga oo lagama waaye. Waxaa ku jiri jiray nin la odhan jiray Abu Umaya Ibnu Lmugiira oo wakhtigaasi ahaa ninka ugu da'da weyn Qureysheed.
Ninkaas waa Umu Salama aabaheed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa Umu Salama aabaheed wey, oo iyada waxaa la dhahaa Hind binti Abi Umaya. Waxaa kaloo oo uu dhalay, markii Abu Taalib uu sii dhimanayay, laba nin baa ag fadhiyoo lahaa diintii Cabdulmutalib miyaad ka noqonaysa? Labada nin midna waa Abu Jahl, midna waa Cabdillaahi bn Abi Umaya oo Umu Salama walaalkeed ninkanaa dhalay. Odaygan haddaba Umu Salama aabaheed ahaa ee Abu Umaya la odhan jiray baa wuxuu yihi, waryaynaan isdilin, anu talaan haya, talada aan hayaa waxay tahay albaabka Banu Shayba la yidhaahdo qofka ka soo gala hayna kala xukumo. Albaabka markaa baabu Bani Shayba loo yaqaano 1387-kii hijriyada ayaa la dumiyey, markii yani waxa weeyaan saxanka markaa tawaafka la ballaarinayay markaasaa la dumiyey. Marka imka meel hagaagsanoo duu ku beegan yahay oo albaabyo ma jirta yidhaahdeen, baabu salaam baa adugu laga dhigaa inuu dee markaa imka xaggiisii ku jiro albaab. Markaa dee si gaara ay u qiimeyn jireen buu ahay. Baabu Bani Shayba qofkii kasoo gala hayna kala xukumo ayay yidhaahdeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa kasoo galay, markaasay yidhahdeen hada alamiin radiina, kani waaba kii ammaanada lahaa, raalli baanu ku nahay ayay yidhahdeen. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam asaadiqu alamiin bay u yaqaaneen, runtana way ku yaqaaneen, ammaanadana way ku yaqaaneen. Nabigay saa u yaqaaneen inay ammaanayeen baa markii nebi laga dhigay soo wanaaggiisii wanaag kuma sii darsan oo wanaaggii u laba jibaarmay sooma. Markaasay yidhahdeen saaxirun kadaab, waa sixiroole, waa beenaale, waa faaliye, uu waalay oo towkii shalay tole isagoo nebi ba ahaynba qiimaha badnaa ee ammaanada laha. Marka waxyaabaha lagala baxaya waxaa ka mid ah qalbu lmawaasiin liahwaa shakhsiya. Marka qofku hawadiisa uu doonayo inuu miisaanada marba dhinac u gediyo, maalinkaad isku fiican tihiin ninka dadka ugu gobsan baad ma isagoo kale yaa arkayba ayuu odhanaya, waad sir jeeraysaa, markaa munaafiqa ugu weyn weeyaan buska odhanaya. Marka oo qofku markaanu dee miisaan saxa ku soconay, laakiin hawada naftiisa uu ku socdo noocaas iyaguna ahaayeen. Markii hore nabiga waxay lahaayeen hada alamiinu radina bihi, markii dambena waxay lahaayeen waa saaxir iyo wax lamid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu xikmad badnaa, wuuna caqli badnaaye. Wuxuu yihi soo dhagaxan iskuma haysataan cidda gelinaysa. Go' buu soo qaaday, go'ii buu ballaadhiyey, dabeedna wuxuu yihi go'aasi hareeraha qabta, qabiil walba cid ka soo saara, hal qof ka soo saara, dabeedna halkaa qofeed ka soo saarteen ayaa idin matalaya, oo qabiil walba ciddaa iska soo saartay oo matalaysa, ciddaa matalaysaa ha qabato dhinac. Marka qabailkii oo dhanba qofkay iska soo saareen, hal mar baa raggii laska soo saaray ay wada qabteen. Markii lagu soo dhawaaday dee kacbadiina rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa soo qaadayoo geliyey. Markaa kacbadii nebigu wuxuu sabab u noqday dhiig inuu daato, welibana kacbada dhexdeeda ku daato oo beled xurmala ah ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sababtiisa dhiiggaas uu ku baaqday. Marka culimadu waxay dhahdaan dhacdadii qisatu asxaabi alfiil waxay kor u qaaday qiimaha Quraysheed, sidaynu soo sheegnay sooma. Dhacdadanina waxay kor u qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimihii uu ku dhex lahaa qabiilkiisa, maadaama uu Ilaahay ku badbaadiyey inuu dhigdaato Quraysh kaga badbaadiyey, nebiga qiimihiisii ayaa ay kor u qaaday. Taasi waxaa laga qaadanaya marka qabaa'il in laga shaqeeyo heshiisiintooda, isku soo dhaweyntooda, isjeclaysiintooda, ilaan waa dad wada dhashay oo uliya diira oo wada joogoon kala maarmayn, oo aan laga shaqeynin fitno sida maanta qaar badan ay yihiin oo siyaasiyiin iyo salaadiin iyo wax noocaasa oo maslaxadiisa markuu arko dhiiggan daadanaya waxaan dan kamale isagu waxa u muuqdo waxa isaga dantiisa ah, waa ayaan darra taas. Labada waxaa la rabaa in laga shaqeeyo in dhiigga daadanaya la baajiyo, sidaa nabiguba uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu su-aal isweydiino, iminka kacbada in la dhisay baynu arkaynaa, imise jeer baynu taariikhda haynaa kacbada oo la dhisay? Culimadu waxay idhahdeen taariikhda waxaa lagu hayaa 4 jeer in kacbada la dhisay. Marka koowaad waa dhismihii ugu horreeyey ee dee Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Qur-aanka Ilahay uu ku sheegay, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu, taas waa ta koowaad. Marka labaadna waa markan kacbada daadku uu qaaday, dabeedna Quraysh ay dib u dhiseen. Marka saddexaad waxay ahayd waqtigii Cabdillaahi ibnu Zubayr. Cabdillahi ibnu Zubayr waxaa dhashay Asmaa binta Abi Bakr iyo Zubayr ibnu Cawaam oo 10kii jannada loogu bushaareeyey ka mid a. Cabdillahi ibnu Zubayr waqtigiisii waxay ishayeen Cabdilmalik ibnu Marwaan oo Umowiyiinta ka mid ah baa la ishayay. Isagaa dhulkan Xijaaz ka talinayay, iyaguna dee dhulkaa Shaam iyo waxbay ka talinayeen, Ciraaqna waa la isku hayay. Nimankan markaa Umowiyiinta Cabdilmalik ibnu Marwaan iyo ma waqtigii, cafwan, Yaziid ibnu Mucaawiya weyn waqtigiisiiba, waqtigan Yaziid ibnu Mucaawiye waqtigiisii ayaa minjiniiqyaa lasoo qaaday. Minjiniiqu waa waxyaabo lagu dumin jiray qalcadaha oo inta dhagax saa loo saaro lagu dhufanayo qalcadda baaba'aso.
Magaaladii Maka ayaa Cabdillahi ibnu Zubayr square lagaga qabtay. Minjiniiqyadaasaa lasoo diyaarsaday, magaaladii baa loo dhacay minjiniiqyo. Minjiniiqii dhagaxaantiisi waxay dumiyeen kacbadii. Markay kacbadii dumiyeen ayaa Cabdillahi ibnu Zubayr ay nimankiina dee jabeen iska tegeen. Cabdillahi ibnu Zubayrna arrimihii iskugu duba dhaceen ayuu Cabdillahi ibnu Zubayr yidhi dib baan u dhisayaa, waxaanan ku dhisayaa calaa qawaacid Ibraahim, seeskii Nebi Ibraahim baan soo gaadhsiinaya. Horta intaan tan aan la gaadhin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu isagu u dhisi waayey? Mu intuu dumiyo uu dib usoo gaadhsiiyay? Ila markii dambe muslimiintu lacag bay heleen be. Caaisha weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabeed nabigu wuxuu yihi lowlaa ana qawmaki xadiithuu cahdin bikufrin la banaytuha calaa qawaacid Ibraahim. Caaisha, qowmkaagu haddayna imikun dee soo islaamin oo gaalnimadii kuwa imikun ka soo baxay ayna ahaan lahayn oo dadda iimaankoogu xoogan yahay hadday noqon lahaayeen, kacbada intan dumiyo ayaa seeskii nabiyullaahi Ibraahim ee hore aan ku celin lahaa. Laakiin nabiga maxaa u diiday inuu dumiyo kacbadii? Dadkii ayaa hadhow aan fahmi karayn oo caqligoogu aanu gaadhsiisnayn halka. Kacbadiina aad bay ugu weyn tahay iyaga, marka farafarinteeda iyo dib u duminteeda iyo dib u dhisideeda ma gaadhsiisna caqligoodu halkaa. Oo hadhow waxay odhan doonaan kaale waxaa nebinimaba aad u sheeganaysa inaad kacbadan dumisa heshow oo nin kacbadan baabiinteeda u socdaad ahayd baad dee ka dhalanaysa meesha. Marka sayna taasi u imanin, nebigu iska daayey calayhi salaatu wasalaam inuu dhiso, sideedii buu iskaga daayey. Oo xikmadaha halkaa lagala baxayo waxaa ka mid a dee qofkii madaxda ahaa inaanu ku degdegin waxayna dadku fahmi karin oo dadku waxay inkirayaan. Waa laga fiirsadaa, waa la bisleeyaa. Marka arrimaha la karkariya la bisleeyo ayaa laga hadlaa, laakiin waxaanad bislaynin faraha inaad la gasha ma. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka in qalbiyadooda la ilaaliyo. Wuxuu haddoon mar waajib ba ahayn, wixii aan waajib ahayn waxaa ka horeeya ta'liifu lqulub, dadka isku keenistooda ka horeysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa idaa tacaaradat almaslaxatu walmafsada qudima dar'u lmafsada. Hadday iska hor imaadaan maslaxaddii iyo mafsado, hadday iska hor imaadaan, waxaa loo horreysiinayaa mafsadada riixiddeeda. In kacbadii qawaacid Ibraahim lagu dhisaa waa maxay? Waa maslaxo. In dadkii ay hadhow tolo qaarkood diintiiba ka baxaan oo yidhahdaan intana loo socdina waa mafsado. In labada taa la riixo ayaa ka mudan maslaxadda samaynteeda hadhow toole. Laakiin haddii mafsadadaasi ay meesha ka baxdo oo dadka iimaankooga uu soo gaadho heer ay aqbali karaan, dee waa la samayn karaayo, dhib mala. Waxaa kaloo laga qaadanaya, Ibnu Xajar uu leeyahay, xadiidu rajuli maca ahlihi fi lumuuri alcaama, arrimaha danta guuda ninku inuu xaaskiisa kala tashan karo. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayaa hawshan ay ka wada hadlayeen. Aynu kusoo noqonnay Cabdillahi ibnu Zubayr waktigiisii. Dee waa wakti saxaabadiina ay waawen yihiin oo iyagu talinayaanba, generationka iyo jiilasha kacayna ay yihiin kuwa iyagu barbaariyeen oo taabiciintiiba jooga. Marka Cabdillahi ibnu Zubayr wuxuu nabigu wuxuu ka baqanayay calayhi salaatu wasalaam, dee maanta anugu kama baqanayo inay dad dib u ridoobaan oo dhan maxaa kacbadii qawaacid Ibraahim loogu dhisay, kama baqanayo anugu. Sidaa daraaddeed calaa qawaacid Ibraahim ayaan soo gaadhsiinayaa oon ku dhisayaa. Saas buu Cabdillahi ibnu Zubayr. Lacagna waan u hay. Sidii buu sameeyey, sidii buuna ugu dhisay. Muddo kadib waqtigii Cabdilmalik ibnu Marwaan waa kii Cabdillahi ibnu Zubayr la dilay ee Xajaaj uu dilay. Xajaaj baa barasaab u ahaa. Markii Xajaaj uu dilay kadib ayaa ninkii Xajaaj muu haynin xadiidkan Caaisha ee nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaynan dadkaasi gaalnimo imikuun ka soo bixin, qawaacid Ibraahim iyo seeskii Nabi Ibraahim baan gaadhsiin lahaa kacbada. Xadiidkaa nabigu saa lahaa, Xajaaj iyo Cabdilmalik ibnu Marwaan may maqal. Marka waxay iskaga arkayeen Cabdillahi ibnu Zubayr nin iskaga ciyaaraya kacbada inuu halkan soo gaadhsiiyo. Dib bayba u dumiyeenba kacbadii, waxay ku celiyeen halkeedii hore. Sax bay ahayd mise waa qalad inay halkeedii ku celiyaan? Qalad bay ahayd. Mar dambe oo kacbadii ay halkii ku celiyeen ayaa Cabdulmalik ibnu Marwaan lagu yidhi waar xadiid Caaisha oo sidan odhanaya jira. Dib buu murugood inuu kacbadii halkii ku celiyo, dib buu uga murugood. Marka waa markii afraadtaas. Markii koowaad waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, markii labaadna waa waqtigan Quraysheed aynu marano, markii saddexaadna waa waqtigii Cabdillahi ibnu Zubayr, waqtiga afraadna waa waqtigaas dib xaggeedii loogu celiyey ee Cabdilmalik ibnu Marwaan xaggeedii ku celiyey. Waxay culimadu sheegaan waqtigii Haaruun Arashiid iyo waqtigii dowladdii Cabaasiyiinta ayaa Haaruun Arashiid baa wuxuu doonay inuu haddana kacbadii halkeedii kusoo celiyo oo qawaacid Ibraahim uu kusoo celiyo. Dabeedna waxaa u diiday alimaamu Malik, imaamu daar ilhijra, afarta madhab Maalikiyada ka mid a, sooma? Marka madhabka Maalikiyada sheekhi iska lahaa, Imaam Malik la odhan jiray, waqtigaa noola, ayaa Haaruun Arashiid ku yihi may iska daa, waxba halkeedii baa ku celin. Wuxuu ku yidhi laa tajcal hada albeyt malcabatan lilmuluuk, kacbada ha ka dhigin boqorradu waxay ku ciyaaraan. Malcabatan lilmuluuki bacdak, boqorrada adiga kaa dambeeya waxay ku ciyaaraan kacbada ha ka dhigin.
Fatadhaba haybatuhu min quluubi innaas. Waayo haddaad saa samayso oo adiguna aad dumisood xaggiisa kusoo celiso, hadhow haddana boqor kale intuu iska imaado isagoo ku caanbaxay uu ihahdo waxaan waqtigii nebiga sida ahayd baa halkeedaan ku celinaya, oo haddana kiina halkii ku celiyo, oo haddana mid kale imaado uu ihahdo maya, nebigu wuxuu yihi qawaacid Ibraahim baan gaadhsiin laha, oo haddana soo gaadhsiiyo, waxa haybadda dadku ay Kacbada qalbiga ugu hayaan baa meesha ka baxaysa. Marka waxay boqorrada ku ciyaaraan oo mid waliba sumcad ku raadsaday noqon doontaa, iska daabuul. Sidii buu ku daayey. Iminka markaa waa sidee u dhisanta? Macalaa qawaacid Ibraahim bay ku dhisan tahay mise kuma dhisna? Kuma dhisna. Maxay ugu dhisnaan weydo halkeedii loo keeni waayo? Kay laa yakuuna malcabatan lilmuluk, wax boqorrada iyo madaxweyneyaasha ay ku ciyaaraan ayna u noqonin oo mid waliba sumcad ugu raadsan, halkiisii baa lagu daayay Kacbada. Marka afartaa jeer ayaa Kacbada la dhisay. Qodobka 13aad wuxuu yihi: walamaa balaga sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu gaadhay athaaminata wathalaathiina, 38 jir markuu gaadhay, taraadafat calayhi, waxaa xidhiidh nabiga korkiisa ku noqday, isdaba joog noqday, calaamaatu nubuwatihi, calaamadihii nebinimadiisa. Wataxadatha biha, waxaana ku sheekaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam calaamadaha nebinimadiisa alruhbaanu, wadaadadii ahlulkitaabka, walkuhaanu, iyo faaliyayaasha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidaynu ka warqabno, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo bixi doono uu ku sheegay kutubtii ahlulkitaabka ay hayeena, Towradii, Injiil ah. Nabiyullaahi Ibraahim waa kii usii ducaynayaba, "Rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum", waa tii aynu sheegay. Nebi Ciise waa kii sii bushaareynayey, "Wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed". Nebiga iyo Nebi Ciisena cidiba nebi umu dhexayn, kutubtoodana way ku taal. Oo Ilaahay baa yihi: "Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum". Ahlulkitaabku say inamadooda u garanayaan ee Nebi Maxamed u garanayaan, waayo tilmaantiisa ku cad kutubtooda, tilmaantiisa ku cadday. Inankaagu hadduu suuqa kaaga soo horbaxo, miyaad garan waysa? Waa maya. Sidaasoo kale u garanaya. Cabdullahi ibnu Salaam oo markii hore Yuhuudi ahaayoo soo islaamay ayaa Cumar ibnu Khataab ba wuxuu ku yidhi: "Ka warran nebiga, sidaad u taqaanay? Ma sida inankaaga aad u garanaysa aad u garanaysa? Aayadda Qur-aanka saasay leedahay." Markaasuu yihi: "Sidaas ka cad baan u garanaya anuu nebiga." Waayo buu yidhi, de anu inankayga mala xoog badan un baan ku qaba inuu inankaygi yahay, lakiin 100% maan hubaano inay islaamtu qalad samaysay oo ay iskaga kay abtirisay un baa de laga yaabaa, soo ma? Marka anuu de mala xoog badan un baan ku qabaa inuu inankaygi yahay, 100% aan huba ma, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebigii la sheegaya yahay yaqiin baan ku qabay, oo hadal Ilahi baynu haynay buuri. Marka wuu ku caddaa. Si gaarana waxaa loogu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam kutubta markaa ahlulkitaabka. De horta kutubtii ay waqtigaasi hayeen waa lagu arkayey, iyagoo haba qariyaan. Cabdillahi bni Camr bn Alcaas wuxuu ka mid ahaa saxaabadii kutubta ahlulkitaabka akhriyi jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantii ku taallay uu sheegaba: "Laysa bisakhaabin fi laswaaq", mid suuqyada ka dhex qaylqayliya ma aha, "xirzan lilumiyiina" weeyaan. Arrimo noocaasi waa kii tilmaamay. Towraatu Saamuriyiin iyadana si gaara ayuu ugu cadyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu sii bishaareeyo. Injiilu Barnaba, injiiladan ay haystaan iminka afarta ah ma aha, waa mid ay qariyaan. Qarnigii shanaad baa dee injiilo badan la qariyo, hawada laga saaray, kaana wuu ku cadyahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo culimadii qarnigii sideedaad ee hijriyada ka mid ahayna, "Anaaba arkay," buu yihi, kitaabkii Zabuur ee Nabiyullahi Daawuud anaaba ku arkay, ayuu yihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu sii bushaaraynay. Iminka marka waxyaabaha ku doodan waxaa ka mid ah Bibleka waa kana ka soo saara, iyadoo Nebi Maxamed lagu bushaaraynaya bay odhanaya. Dee waa sax, annaga ka soo saari doonee, keena kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyo sidiisiya keena, iyadoon waxba ka bedelin. Injiil oo sidiisiya keena oo waxba laga bedelin, annaga idinka soo saaray. Ma keenayaan horta? Ayaa ka horeysa, kani ma yahay kii Nebi Muuse lagu soo dejiyo sidiisii? Iyagaa qiraya waxyaabahan ku qoran the words of God inayna ahayn qaar badan oo ka mid ereyadii Ilaahay subxana wa tacala, hadalkii Ilaah inaanu ahayn, iyagaaba qiray qaar badan oo ka mid. Waxyaabaha qaarna de adaaba iska arkaya. Waxyaabaha ku yaalla waxaa ka mid ah bilowga ugu horeeyaba Bibleka, chapterada ugu horeeya, isaga laftiisa qaybee, Genesis baa la idhaha, Sifru Takwiin, abuurkii iyo cirkii iyo dhulka abuurkoogii iyo Aadam abuurkii, waxyaabahaasa lagaga hadla. Waxaa ku taalla markii Nebi Aadam Ilaahay abuuray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu geedka cunay Nebi Aadam, ayuu Nebi Aadam Ilaahay ka dhuuntay. "The man hide among the trees" baa ku taalla. Geedaha dhexdoodu ninkii isku qariyo Nebi Aadam ah. Markaasuu Ilahay yihi: "Adam, where are you?" Aadam kumee? Ma Ilahay baa odhanaya kumee? Waxay kumee ya Adaaba iska arkayba inay tahay wax iyagu ay samaysteen. Taasoo kale iyo waxaa ka mid a malaa'ig buu u isticmaalaa as a transportation, oo waxa weeye markuu meelo kale u kala gudbayo malaa'igtaasuu fuula. Ilahi subxana wa tacala ma inuu waxa weye meelo u warwareego, meelo tagtag u baahan oo cid fuula. Waxyaaba iska cad oo de inaanu hadalkii Ilaahay ahayn cad way ku muuqataa. Iyaga boobabkooga qaar badan baa sheegaya inaan wax badan ayna hadalkii Ilaahay ahayn. Saynis yahanadooda aragtiyo badan bay iska qaadan jireen, kiniisadu iska qaadan jirtay, odhan jirtay waa hadalkii Ilaahay. Marka dambena waxaa la proof garan jiray inayna aragtidana saxba ahayn. Qaar badan baa lagu laayay oo saynis yahan ah. Waxay marka dambe calmaaniyadda waxaan keenay Galileo, waad garanaysaano, waa la xidhayba isaga, gurigiisa lagu xidhay. Waxaasoo dhammi rag badan oo saynis yahanadooda caddaynaya inaanu ahayn hadalkii Ilaahay. Trinitygaaban dee meeluu kaga jiraa xataa jirinba. Marka wataxadatha biha ruhbaan, wadaadadii ahlulkitaabka ayaa ku warramay ayuu yidhi, sooma? Inay ku warrameen tusaalayaal badan baa loo haya. Xasaan ibnu Thaabit baa wuxuu yidhi magaalada Madiina anoo jooga oo markaa ama 7 jir ama 8 jira ama 6 jira, wax noocaasa meelaha da'deedu waa tahay, ayaa waxaan arkay buu yihi nin Yuhuudiya oo cararaya oo Yuhuudi u yeerayo oo qaylanaya oo dhawaaqaya oo leh: "Talaca alleylata najmu Axmed aladii wulida bihi." Caawa waxaa soo baxay xidigii Axmed uu ku dhalanayay. Axmed waayo waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee calaamadaha hayeen bay ka mid ahayd xidiga noocaasa marka uu soo baxo waa waqtigii uu dhalanayay, uu soo baxayay nebigaas. Xidigii baa soo baxay isagoo le, anaaba garanaya buu yihi Xasaan ibnu Thaabit. Waxyaabahay kusii sheekaysteen ayaa taasina ay ka mid tahay. Marka inay kasii warrameen waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid a Zayd ibn Camr ibnu Nufayl baa wuxuu yihi Shaam baan tegey, dabeedna nin ahlulkitaab oo Shaam jooga oon isku aragnay baa wuxuu igu yihi: "Qad kharaja fii baladika nabiyun aw huwa khaarijun." Dhulkaagii aad ka timid ee Maka nebi baa ka soo baxay ama ka soo bixi doona. Qad kharaja najmuhu, xidigiisi wuu soo baxay nebigaasi, waanu aragnay. Marka waqtigiisi waa la gaaray weyaan macnuhu. Farjic fasadiquu wattabicu, dib ugu noqo oo orodoo rume. Calaamadaha sii sheegaya wadaadada ahlukitaab ayaa ka mid tahay. Ibnulhaybaan nin la odhan jiray oo Yuhuudiya ayaa isna jiray. Ninkaasi markay geeridu kusoo xaadirtay, Yuhuuddi kusoo urureen, ayuu wuxuu ihi: "Dhegeysta, Shaam waxa iga keenay miyaad garanaysaan oo dhul barwaaqaa? Maxaa i keenay dhulkan Madiine ee gaajada ah ee lagu gaajoonayo? Waxa i keenay halkan waxaan hayaayo kutubta ku haya inuu soo baxayo nebiga aakhiru zamaanku, halkan usoo hijroon doono, iman doono. Aniga waa taasoo anigaa sii dhimanaye, oo idinku ka faaidaysta," buui. Dabeedna reer Banu Qurayda markii iskuweerka laga qabtay fii qaswat alaxzaab, markay dhamaatay qaswat alaxzaab, ayaa niman dhalinyaro ninkaa warkiisa maqlayay ayaa la xasuusiyey: waa ninkii Ibnulhaybaan maalinkuu sii dhimanayay miyaanu saa odhanin? Markaas, wallahi may, waa kii sidaa lahaa. Dee nebigii miyaanu kan ahayn? Mayo, waa isagii. Kuwii kale Yuhuudda habaa maya, isagii maaha. War waa isagii bay dhahan. Dhalinyar badan baaba kasoo baxdayba meeshii reer Banu Quraydo islaamayo oo ninkaa Ibnulhaybaana kasii warramay daraaddii ku islaamay. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin saxaabada ka mid ah, wuxuu yihi oo Ansaari ahaa: "Waxaanu jaar ahaan jirnay nin Yuhuudiya. Ninkaa Yuhuudigaa ka warrami jiray qiyaamo inuu jiro, janno iyo naar inay jiraan, arrimahaasuu ka warrami jiray. Dadkan markaa inta badan uu la hadlayeyna waxay ahayn dad sanam iyo caabudo, aakhira baan rumaysnayn. Markaasaa la yidhi: maxaa calaamadu ah inuu aakhira ay jirto iyo janno iyo naar? Xilligan la hadlaya Nebi Maxamed mamuu soo bixinba. Ninkii Yuhuudigaaba wuxuu yihi: "Wa aayatu dalika nabiyun yubcathu min naxwi hadihi albilaad." Waxaa calaamadu waa inuu qiyaamo jiro nebi soo baxaya oo ka soo baxaya jihadaasi dhulkaa. Dabeedna wuxuu tilmaamay dhulka ay jihada ay ka xigtay Maka iyo Yaman iyo ayuu tilmaamay, oo tilmaantiisu saa saa tahay. Rasuulku markuu magaaladii Maka yimid, ee magaaladii Madiine uu yimid calayhi salaatu wasalaam, ayaa ninkii Yuhuudigaa baa lagu yidhi: de waadigii sii sheegaya inuu nebi halkan ka soo baxay, waaba kan soo baxaye, rumee. Jiq bay ku tahay ninkii Yuhuudigaa markaas. Markaasuu may, isagii maaha. Xaasidnimo, xasadan min cindi anfusihim. Muxuu reer Banu Israa'iil u noqon waayey ayay nabigu u rumayn waayeen? Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum, si fiican bay nabigu u garanayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah raggii dee waxa weeyaan rasuulka kitaabyadooda ku hayay, Hiraq. Markuu Abu Sufyaan waraystay ee uu yihi: "Su-aalaha aan ku weydiiyey sida aad uga jawaabtay hadday tahay oo jawaabahagaasi ay sax yihiin, nebiga aakhiru zamaanka soo baxayenu kutubta ku hayno waa isagii. Qad kuntu aclamu annahu khaarijun, nebigaasi inuu soo baxayo waan ogaa. Lam akun adunnu annahu minkum, laakiin maan moodin Carabta in laga soo dhex saari doono buuri, lakin waan ogaa inuu soo baxayo." Najaashi baa ka mid ah, isaguna waa kii rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdillahi bnu Salaam waa kii rumeeyey. Waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa magaalada Madiina wuxuu u yimid wiil yaroo Yuhuudiya oo naftu ay kasii baxayso oo sakaraadkii ku jira, oo aabihiina uu dee Towraad ku dul akhriyayo.
Oo yuhuuddina ay dhinacay fadhiyaan. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi ninkii yuhuudiga ahaa, kitaabkiina ma ku haysaan sifadayda iyo soo baxayga? Way ku hayaan soo ma? Odaygii meesha kitaabka la dul fadhiyay ka yarba wuxuu yihi, kuma hayno annagu soo bixitaankaaga iyo sifadaada midna kuma hayno. Kii yaraaye sii dhimanayaaba wuxuu yihi, waanu ku haynaa, naga akhrina kitaabkayga, soo baxaaga iyo sifadaadaba kitaabkayga waanu ku haynaa. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulullah, waxaanan qiraya inaad rasuulka ilahay tahay. Waa shahaataba ki yaraa, naftu sidii bay kaga baxday. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inagu inaga mid yahay, Yuhuudda kama mid ahee, inoo soo kaxeeyo oo inoo maydho. Waa isagaaba rasuulku kafnayo, sidiiba qubuuraha muslimiinta lagu aasay. Salmaan Al-Faarisi waa inagii isagana ka soo warranay qisadiis. Baadarigii sii dhimanayay muxuu ku yidhi? Waqad adallaka zamaanu nabiyin hada, waqad adallaka, waxaa ku soo hareeyey buu leeyay oo soo gaadhay zamaanu nabiyin mabcuuthin bidiini Ibraahiima, waktigii uu soo baxayey nebi, nabiga akhir zamaanka oo diintii nabiyullahi Ibraahim lala soo diray. Saddexdii tilmaamoodna waa kii siiyey. Hadiyadda yani waxa weyaan qaadan maayo ee uu qaadanaya hadiyadda, sadaqadana ma qaato, khaatama nubuwana dhabarkuu kaga yaalla, waa kii kula ah. Yuhuuddu maxaa keenay inay magaalada Madiina soo degaan? Ilaan meelahaasay joogi jireen, Shaam iyo dhulkaas. Maxaa halkan keenay magaalada Madiina? Magaalada Madiine waxaa keenay waxay ku hayeen kitaabkooga nabiga aakhiru zamaanka soo baxaya halkuu usoo hijroon doonaa magaalada Madiina inay tahay ay garanayeen. Oo ninkan Salmaan Al-Faarisi soo tilmaamay yuhuudigiiba wuxuu ku yihi dhulkaas timirtu ay ku badan tahay wuu iman doonaa. Waxay halkan u yimaadeen marka ama inay noqdaan iyagu nabigaa la sheegay ama ubadkooga noqdaan. Marka ay Yuhuudda iyo Ansaartu islaayaan ayay Yuhuuddu waxay ku odhan jireen, waa nebiga intaan lasoo dirin ka hor ayaa waxay odhan jireen, inahu qad taqaaraba zamaanu nabiyin yubcathu, waxaa soo dhowaaday waktigii nabigii aakhiru zamaanka la soo saaray, markaasaa naqtulukum macahu qatla Caadin wa Iram. Ansaartay ku odhanayaanoo dee waqtigaas sanam caabuda, waxaa soo dhawaatay waqtigii nabigii aakhiru zamaanku uu soo baxayay, isagaanu rumayn doonaa, waanu ka garab dagaalami doonaa, markaasaanu reer Caad iyo reer Iram sidii loo laayay baanu idiin layn doonaa, saasuu odhan jiray. Markii dambe ansaartii baa rumaysay, iyagii baa ka gaaloobay xaasidnimo daraaddeed. Markaasaa la xasuusiyey, war berigii miyaad saa odhan jirin? Isagii maa oo dee is adkeenuna. Laba nin oo iyaga ka mid a Yuhuudda ayaa waxa bal ina marya ninkan magaalada Madiina yimid inuu yahay ninkii kitaabkeena lagu sheegay in kale aynu soo eegnay ina marya. Waa la israacay, nebigii baa la eegay tilmaamihiisi, waaba isagii. Markaasna war waa isagii, maxaynu yeelnaa? Markaasay yidhahdeen, war niyu dee waa carab ninkaniye, rumayn mayno, waxaynu ballan ku gelaynaa inaynu nidhaa waa been, waa been, waa been, taasaynu ballan ku gelayna. Xataa ninkaa yuhuudiga ahaa ee Ibnulhaybaan markuu lahaa warniyo aakhiru zamaanka nebigaasaa soo baxay ee rumeeya, waxyaaba usii sheegay waxaa ka mid ahaa nebigaasi cidda yani ka hor timaada gaalada ah wuu la dagaalami doonaa, markaasuu dumarkooga iyo ciyaalkoogaba addoonsan doonaaye, kuwa ha noqonina iska ilaali ayuu lahaa. Ma noqdeen mise may noqon? Way noqdeen. Markay qaadan waayeen taladiina way qaadan. Marka ruhbaanta horta way kusii warrantay iyadoo nebigu aanu soo bixinba ay sii sheegeen. Walkuhaan faalayaashuna saasoo kale way sii sheegeeno. Faalayaashaas sii sheegay waxaa ka mid ahaa Cumar ibn Khataab baa saasoo kale ka warramay. Intaan nebiga lasoo dirinba ka hor ayaa jinni baa yimid qaylinaya oo yaa jaliix amrun najiix rajulun fasiix yaquulu laa ilaaha ila allah. Nin aftahana oo laa ilaaha ila allah ayaa soo socda oo soo baxaya. Jinni baa saas sii lahaa. Markaa dee faaliya uu isticmaalayay. In yar kadibna nebigaaba soo baxaya oo calayhi salaatu wasalaam, waa kan la leeyahay ayuu leeyahy Cumar radi allahu canhu. Jaabir bin Cabdillahina wuxuu yihi gabadh baa jinka la shaqaysan jirtay magaalada Madiina. Jinnigaasi kolba wuxuu iska soo dhigi jiray markuu gabadhaa u imanayo. Maalinba wuxuu iska soo dhigay shimbir, dabeedna geed buu soo istaagay. Gabadhi baa tiri, bal geedka ka soo deg aanu iswaraysanay. Dabeedna wuxuu ku yihi inahu kharaja rajulun bimaka xarama calayna azina wa manaca min alfiraar. Jinkii baa odhanay magaalada Maka nin baa ka soo baxay, zinadiina naga mamnuucay, dagaalkana in la baxsado mamnuucay ayaa soo baxay. Marka jinka iyo faalayaashuna way kasii warrameen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo intaan nabiga lasoo dirinba ka hor, calaamadaha aynu sheegi doono darsigeena dambe ka mid tahay in xidigaha lagu badiyey meelihii ay fadhiisan jireen nimankii waxa weeyaan faalayaasha jimankii dirsan jireen, jimanku meelaha ay fadhiisan jireen baa lagu badiyey xidiga lagu ganayo. Marka calaamadaha markaa dee uu tilmaamayo uu leeyahy wataxadatha biha alruhbaanu walkuhaanu ayaa taasi markaasi iyaduna ay ka mid tahay. Intaasaan ku daynanaa, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.